Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jabuuti oo albaabkii xiratay oo markaani diiday in ay Somaliland tillaab u soo qaado dhankaas iyo sidoo kaleetana Awdal oo markaani iyadana ay Jabuuti ay doonayaan buugga Xeer Ciise inay markaani arrintaani Israa'iili ay kusoo dabagabato. Maxaa markaani kusoo beegay Jabuuti inay albaabkeeda xirato? Maxayna tahay waqti xaadirkaani habkan diblomaasiyeysan ay ula dhaqmayso Somaliland? Miyay Somaliland markaani suurtagal noqonaysaa in dhammaan dowladaha idil ee lagu soo iftiiminaya ee markaani ay qeyb ka noqdaan sidii ay markaani Somaliland ay ku ogolaan lahayd inay ictiraafkii Israa'iil ay ka laabato? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dukumentiska Somaliland waa la diiday waqti xaadirkani, dowlado badan ayaana soo celiyey dukumentiskii uu diray Cabdiraxmaan Ciro oo markaani uu ku doonayay ictiraafkii dhinacyada badan daarnaa. Maxaa qorsoon waqti xaadirkani oo Cabdiraxmaan Ciro oo tilaab kala qaadi karaa? Dowladaha kaleetana maxaa u qorsoon? Sidoo kaleetana Jabuuti iyo Soomaaliyana markaani maxaa u qorsoon oo ka dhan ah maamulka Somaliland? Qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee noo soo raaca ayaad ku maqli doontaan wararkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobadii aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan ayaan iniisii daynaya, balse marka hore waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, la wadaagto si ay markaani u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilowno, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaaday tillaabo culus oo lama filaana oo markaani u qaaday dhankaas iyo Somaliland, iyada oo markaani albaabada kasoo xiratay nana ku adkeysatay mowqifkeeda ah diidmada Somaliland markaani, iyada oo markaani aada looga baqdin qabo in Awdal ay hubeeyaan iyagoo kusoo gabanaya buugga Xeer Ciise. Sidoo kaleetana dowladda Jabuuti ayaa markaani waxa ay albaabada si toosa uga xiratay maamulka Somaliland markuu Cabdiraxmaan Ciro oo qadka telefoonka uu kula hadlay Ismaaciil Cumar Geelle oo hore xarash ugu hayay, oo markaana aan suurtagal noqonaynin in xarashka Ismaaciil Cumar Geelle markaani uu wax badan iska bedelo. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaaday tillaabo culus oo si weyn u adkeynaysa amniga xuduudaha ay la wadaagto maamulka Somaliland. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan waqti xaadirkani inay Jabuuti ay diiday warqadaha iyo dukumiintiyada ay wataan dadka Somaliland ee Jabuuti ay ku geli jireen horaantii, iyada oo loo ogolaan jiray in ay warqadahaasi ay ku galaan, laakiin maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo ayaa markaani dalka Jabuuti laga diiday, ayadoo markaani xuduudaha Jabuuti ay la leedahay Somaliland ciidankii ugu badnaa ay soo dhoobtay. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinayaa xaalad kaleeto aada u qasan ayaa laga soo warinayaa xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kaleeto Somaliland. Dad badan oo ku socday halka iyo Jabuuti ayaa loo diiday waqti xaadirkani in ay ku galaan dalkugalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto baasaboorada Somaliland ay soo saarto oo markaani Jabuuti ay ogolaatay. Hase yeeshee dad badan oo markaani Jabuuti ku sugnaa oo saaki laga celiyey eelaboorada Jabuuti ayaa lasoo warinayaa qudhooda in loo diiday in ay ka duulaan eelaboorka Jabuuti ay ku socdaan maamulka Somaliland ee Cigaal International. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si cad u faray laamaha amniga in waqti xaadirkani aana suurtagal noqonaynin Jabuuti in ay sida ay markii horeete ula tacaamuli jirtay Somaliland ay mar kale ula tacaamto. Go-aan qaraar ayuu qaatay oo markaani aana suurtagal noqonaynin inuu kasoo laabto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ee markaani arinkaasi oo taageero weyn uga helayo dhanka iyo Jabuuti. Wararka laga helayo ayaa sheegayo in Jabuuti ay gebi ahaanba diiday gelitaanka dadka wata dukumeentiyada Somaliland. Tallaabo taasi ka duwan oo aanan siyaasi hore uusan u qaadin ayaa jirto in markaani ee Jabuuti ay qaaday. Go-aanka ayaa imaanayo xilli uu jiro cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kalete mid amni, iyada oo Jabuuti si cad uga soo horjeesatay Qorshaha lagu eedeynayo xukuumadda Somaliland, kuwaas oo la xiriira la shaqeynta Israa'iil, Badda Cas iyo sidoo kaleeto Baabalmandabka, iyo sidoo kaleeto eedeymo kaleeto ee ku saabsan barakicinta dadka reer Falastiin oo markaani la qorsheynayo in laga soo dejiyo Somaliland. Iyadoo oo dhibaatooyinkaasoo idil ay jiraan ayaa saaki mar qura loo diiday shacabka reer Somaliland inay ka duulaan garoonka Jabuuti ee markaani ay aadaan Somaliland. Sidoo kaleetana dadka reer Somaliland ayaa mar qura loogu soo wargeliyey in aysan Jabuuti marna aysan soo geli karin shacabka reer Somaliland. Kacdoon kaleeto oo aada u qallifan ayaa markaani lasoo warinaya, xaaladana way adkaatay markaani, oo waxaa markaani cirka isku shareeray in dhammaan markaani la diiday dukumentiyadii maamulka Somaliland ay ku geli jireen carliga iyo Jabuuti, iyada oo markaani aana suurtagal noqonaynin in ay Jabuuti ay ogolaato ictiraafka Israa'iil iyo sidoo kaleeto maamulka markaani ka dhisan ee waqooyi galbeed ee Somaliland in markaani ay la shaqeeyaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Jabuuti ay fariin adag ee u dirtay hogaanka Somaliland, kuna muujinaysa in aysan aqbali doonin wax tillaabo ah oo khatar gelin kara amniga gobolka iyo sidoo kaleeto xasiloonida ee maranbiyoodka istaraatiijiga ah inuusan ka yeeli doonin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka kale intaasi waxay ku darayaan oo ah waqti xaadirkaani aan helayno, waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta Somaliland badankood ay adeegsanayaan baasaboorka Somaliland, taas oo tallaabadani ay ka dhigayso mid saameyn toos ah ee markaani ku leh dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee markaani looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Xaalka ayaa aada u adkaanayo markaani shacabkii reer Jabuuti ee Somaliland u socday ayaa markaani loo diiday inaysan ka degi karin garoonka Jabuuti, iyo sidoo kaleeto shacabkii reer Somaliland ee Jabuuti ku socday ayaa loo diiday. Baasaboorradii ayaa gebigooda laga wada qaaday, waxaana markaani loo sheegay in safarka Jabuuti ka baxaya ee Somaliland tagaya waa inuu qofka wataa baasaboor Soomaaliya, haddii kaleetana uusan ka dhoofi karin madaarka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle markaani uu ka yahay kaabaha hortaagan. Sidoo kaleetana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kasoo horjeestay ictiraafka ay markaani ay siiyeen maamulka ee Somaliland Israel, iyadoo markaani loo socdo Baabalmandabka iyo sidoo kaleeto dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan carliga iyo Gaza. Sidoo kaleetana in ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto 330 kilomitir dhul cabirkaasi ku fadhiya in ay Israel markaani ay doonayso ay keensato milatary dhinacyo badan markaani ku hubaysan oo la doonayo in Yeman halkaasi laga duqeeyo. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaani ku mowqif noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, iyadoo markaani uu soo dhoweeyey wax kasta oo markaani suurtagal ka noqon kara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horay baaq wuxuu ugu diray maamulka Somaliland oo markaani oo hormuud ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxa uuna markaani ilaa iyo hadeertaan lasoo warinayo inuusan jawaabtii Ismaaciil Cumar Geelle uusan ku qancin, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay in ay wax badan ay ka xirmi doonaan haddii uusan ka laabanin tallaabooyinka markaani degdega ah oo Ismaaciil Cumar Geelle markaani uu kula taliyey Cire inuu markaani uu dhanka kale. Dhibaatooyinka saakay haysta dadka shacabka ayaa ah in labada madaarba aysan ka duuli karin qof aana markaani haysanin baasaboorka Soomaaliga. Markaani aqabad kale ee soo korortay ayay noqonaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaani laf dhuungasha ku noqon doono aqoonsigii ay qaadatay maamulka Somaliland. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor ku soo maqasheen. Intaan ka gaarayno qodobadan iyo qodobo kaleeti, warar iyo wararkan lamid ah waxaa inagu soo gudbi doonaa wararkeena xiga. Intaan ka gaarayno warwarkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.